Asalaamu calaykum akhyaarteenna qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno dowladda Jabuuti oo ciidamo u diraysa dalkaasi Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa ciidamo horleh u diraysa Soomaaliya, ciidamadaasi oo ah dufcaddii 11aad oo gurmad u tegaya dalkaasi Soomaaliya. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, oo khudbad u jeediyey xilli ay sabootina, waxa uu sheegay in Jabuuti ay dhiigeeda u hurayso Soomaaliya. Tallaabadan Jabuuti ay samaynayso xilli bisha Disembar ee sanadka 2024-ka la gaadhay wakhtigii u dambeysay ee Soomaaliya ka bixi lahaayeen guud ahaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, ayaa waxaa hadda imanaya inay Jabuuti ciidamadii dufcaddii 11aad u dirayso dalkaasi Jabuuti. Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidamada dalkaasi Jabuuti, ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey ciidamadaasi hadda u amabaxayay dalkaasi Jabuuti, waxuuna ku booriyey in ay gurmad ugu tagaan maadaama Soomaaliya ay ku leedahay abaal weyn xor qaadashada xornimadii dalkaasi Jabuuti. Waa kan taliyaha la hadlayey ciidamadaasi oo amabaxayay dalkaasi Soomaaliya.
Ciidanka halkan jooga oo dufcaddii 11aad oo gurmad u taga dalkaas Soomaaliya, gurmadku caalamka ka dhexeeya, sharaf weyn bay noo tahay innaga inaan u gurmano walaalaheenna dhibaatada qabsataan u gurmano Soomaaliya. Gubernimodoonkii hawl badan ay soo qabatay Jabuuti, wax badan oo badan oo badan bay soo qabatay. Wixii Ilaahay waan ku xoroono, waan ka soo baxno, xor baa Ilaahay naga dhawo, calamkaa baan qaadanay oo taaganay, calankoogina xaggoogii buu yaallaa. Soomaaliya gurmadkii ay noo gashay Jabuuti u gashay si ay u xorowdo, waxaan ku abaal gudnay inaan dhiiggeenna u shubno, inagu inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadinno, iyaku hadal iyo hedel iyo adduunyayna geliyeen si aan u xorowno, laakiin innagu waxaan ugu beddelay inaan dhiig u shubno, xaggaan ku dhimanno. Iyaga wax alla wixii gurmad laynooga baahda saasaan u galaynaa. Waddankeennana waan ku bara adkaanaynaa, waddankeennana waan ku bara adkaanaynaa. Markaan dawladdeenna ku faanayno, markaan shacbigeenna ku faanayno, markaan dalkeenna ku faanayno, waxaabaan meel ku gaadhi karaynaa. Waari mayse waraa kaa hadha, kelmaddaa qaata. Waari mayse waraa kaa hadha, waxa ku hoos jira war fiican ha kaa hadho. Waxaan la hadlaya ofiseega shabda batagaan la hadlaya, garaadyagaan la hadlaya, cid kastaan la hadlaya, gabdhahaan la hadlaya. Taariikh usoo meera, taariikh kaga yimaad baxarka, laakiin intii tagtay hore way soo noqdeen, inta maanta tagaysay dardaarankaan idiin sheegayo tiinana ku biirsada. Raganimo muujiya, sharaf muujiya, diin ahaan muujiya, dal ahaan muujiya, dawladda muujiya, waxaa tiin muujiya, waxaad ood kaga soo baxi jireen harka laynaga arko. Maanta Soomaaliya waa sara kacaysa, ha loo duceeyo, Ilaah sara kiciyo. Innagana waxaan idiin rajaynaa guul iyo sharaf, waa inii ducaynay, guul iyo sharaf taga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Wixii ka soo kordhana kala soco bartaynu ku leenay YouTube-ka ama beejka Facebooka ee warbaahinta Wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.